Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, kusoo dhowaada warka caweysime ee Raadiyo Daljir. Waa 8da bisha 11aad sanadka 2018. Qodobada aad ku maqli doontaan warka caweysime caawa waxaa ugu waaweyn: xildhibaan ku geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa magaalada Muqdisho, Madaxweyne Farmaajo oo berri ku wajahan waddanka Itoobiya, shirkii wasiirada amniga maamul goboleedyada oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ugu dambeyntii ka dhoofay magaalada Baydhabo, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca ammaanka oo digniin u jeediyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, shirkii golaha wasiirada xukuumadda Puntland oo maantay looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka Puntland, doorashooyinka iyo waxyaabo kale. Intaasi waa qodobada warka caweysimo kuwooda ugu doorka roon. Haatanna u diyaargarooba iyagii oo fidsan. Gaari nooca raaxada ah oo lagu soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa ku qarxay iridda hore ee maqaayadda London Gate oo ku taalla meel u dhow beerta nabadda magaalada Muqdisho. Gaariga qarxay ayaa waxaa lahaa xildhibaan Cabdiweli Maxamed Ibraahim oo ka mid ahaa xildhibaanada Hirshabeelle, islamarkaana qaraxaasi ku dhintay. Waxaa sidoo kale qaraxa ku dhintay darawalkii waday gaariga. Hal qof oo kale ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhaawacmay qaraxaasi oo ku dhintay xildhibaan Cabdiweli Maxamed Ibraahim oo ka mid ahaa xildhibaanada Hirshabeelle. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta qaraxu uu ka dhacay, waxayna ka wadaan howlgallo si ay u ogaadaan ciddii ka dambeysay qaraxaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa maalinta beriya inuu u safro magaalada Bahardaar ee caasimadda ismaamulka Amxaarada waddanka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo kulanka labaad oo ay yeelanayaan madaxda Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Madaxweynaha ayaa halkaasi kaga qaybgeli doona shir saddex geesood ah oo halkaasi kula yeelan doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynayaasha Eritrea iyo Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa natiijooyinkii kasoo baxay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee saddexda waddan ku dhex maray magaalada Asmara ee waddanka Eritrea. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa maantay shir godoobiyey kulanka caadiga ee golaha wasiirada. Ugu horeyna madaxweynaha ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda ammaan ee Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamed Sayid Aadan ayaa ka warbixiyey kulanka golaha amniga maamulka Jubba iyo waxyaabihii toddobaadkan looga hadlay iyo qiimeyn lagu sameeyey go'aamadii ammaan ee hore loo qaatay. Wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ayaa soo gudbisay qayladhaanta la xiriirta sidii loogu gurman lahaa dadka ku nool jasiiradda Kudhaa ee deegaan xeebeedka Jubbada Hoose, kuwaas oo xaalad adag ay ka jiraan, iyadoona wasaaraddu ay ugu baaqday dowladda iyo dhammaan dhinacyada kala duwan inay halkaasi gurmad la gaaraan. Dhinaca kale, wasaaraddu waxay ka warbixisay kulamo ay shirar la qaadatay beesha caalamka iyo daneeyaasha Soomaaliya. Wasaaradda amniguna waxay ka warbixisay halka uu marayo shirka amniga dowlad goboleedyada dalka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, kaasoo go'aano midaysan laga soo saaray. Wasaaradda maaliyaddana waxay dhankeeda shirkaasi kaga hadashay qorshaheeda dhinaca maaliyadda ee Jubba. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka warbixisay kulan ay la qaateen mas-uuliyiin ka socday ismaamulka Wajeer ee waddanka Kenya, kuwaasoo maalin ka hortegay magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, wararka aan ka helayna caawa magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi laga dareemayo xiisadda iscasilaad uu maagan yahay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland, taas oo magaalada Kismaayo aada looga dareemayo, walow TV-ga afka Jubbaland ku hadla oo arrintaasi beeniyey. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ee shalay xilka isaga degay ayaa maantay ka dhoofay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Shariifka ayaa kusii jeeday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo uu saldhig ka dhigan doono tan iyo inta uu dib ugu soo laabanayo siyaasadda dalka. Shariif Xasan ayaa muddo 4 sano ka ahaa madaxweyne Koonfur Galbeed, waxaana uu ka mid ahaa siyaasiyiintii saameynta weyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, isagoo oona muddo 15 sano ah siyaasadda Soomaaliya door weyn ka ciyaarayay. Shacab fara badan, wasiiro, xildhibaano ka mid ahaa maamulkiisii ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusii sagootiyey saaxiibkoodii Shariif Xasan Sheekh Aadan. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Puntland ayaa waxa uu ku eedeeyey maamulka Somaliland in ay mas-uuliyiin kasoo direen magaalada Hargeysa, magaalada Laascaanoodna ay u soo gaareen sidii ay u carqaladayn lahaayeen heshiiska laga dhex wado beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan ku dagaalamay deegaanka Dhumay iyo deegaana hoos yimaada. Gudoomiyaha ayaa eedaasi dusha ka saaray wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, Maxamed Kaahin Cabdi. Gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa sida tan yidhi.
Waxaa maalmaha kusoo qulqulayay magaalada Laascaanood koox ka socota jeegaanta oo hogaaminayo ninka dhiigyacabka la yidhaahdo Ina Kaahin iyo gruub kale oo meel ay ku xanaanayaan jeegaanta odayaashooda ay ula baxeen guurtida niman ka mid ah oo yimid. Waxay rabaan nabadda laga wado Dhumay ee labadii beelood ee walaalaha ee colaadu dhex martay inay carqaladeeyaan, oo waxa weeyaan markii horena iyagu ay fidnada ay dhigeen ee hadda diminteeda lagu jiro inay dib abaabulaan bay rabaan. Waxaa rabaa dadka gobolka Sool inaan horta xasuusiyo Ina Kaahin muxuu yahay. Ina Kaahin ninka la yihahdaa waxa weye dhibaatooyin badan buu geystay dadka SSC. Dagaalkii hayay ee 83-dii isagaa hogaaminayey. Kuwii halka ka dhacay Goosa Weyne iyo Qori Dheere iyo Karamaan iyo Ceerigaabo 89-kii ilaa 90-kii, 91-kii isagaa hogaaminayey. Waa nin fidnawalo ah, dhiigyacaba, ummadan dhib badan u geystay. Colaadan koonfurta Laascaanood ama gobolka Sool ka soo cusboonaatayna isagaa maalintii dhaweed dhigay oo ka shaqeeyey. Haddana taasuu Laascaanood u yimi. Waxaan leenahay beelaha walaalaha ah, nimankaa fidnoodayaasha markii horena labadiina reerba aad ogtihiin inay fidnada ka shaqeeya, ka digtoonaada, iyo guud ahaanba dadka gobolka Soolba intaasaan usoo jeedinayaa. Nimankan kale ee ay meeshan ay ku xanaanayaan odayaashooda jeegaanta ee meeshan guurtada ola baxay nimanka ka socda, waxaan leeyahay si deg dega uga baxa magaalada Laascaanood. Waa ognahay meelaha degantihiin iyo halkaad kaga sugantihiin Laascaanood. Haddaydinaa ka bixin, wixii gaadha idinkayni taala. Waxaan leenahay Ina Kaahin iyo Muuse Bixi dadkii ehelka u ahaa baa arrinta ku jira. Dadku waa kala qabaa'il, malaa wayna ka khaldan tahay. Islaan Ciise, Garaad Wiilwaal, Suldaan Siciid, Garaad Salabaan Buraale iyo ismada kale bay hawshani u taallaa oo xalinta nabadayntan ehelkeeda leh, ehelkeedii ah inay xaliyaan leh.
La taliyaha madaxweynaha ee dhinaca ammaanka Soomaaliya ayaa waxa uu digniin u diray xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM loo yaqaano. Xafiiska Qaramada Midoobey ayaa maalmo ka hor waxa uu ku taliyey in ay dowladda federaalku ay si fiican isaga dhowrto doorashada maamulka Koonfur Galbeed, taas oo dowladda lagu dhaliilayay inay faragelin ku haysay. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka Cabdisiciid, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca ammaanka, ayuu wuxuu ku sheegay in ay tahay in ay ka gaabsadaan arrimaha gudaha Soomaaliya xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Arrintan oo siyaabo kala duwan maanta warbaahinta iyo baraha bulshada looga hadalhayo. Horey uma aysan dhici jirin in xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray ay marna hadal noocan oo kale ah ka soo saaraan xafiiska Qaramada Midoobay oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya tan iyo burburkii dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Islaan Axmed Madoobe, ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyey in aysan ku dhaqmayn dastuurkii loogu talagalay in lagu dhaqo dalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in haddii aysan dastuurka lagu dhaqmin aysan jiri doonin cid cid ka adkaata. Dowladda dhexe ayuu ugu baaqay in ay ixtiraamto dastuurka kumeel gaarka, haddii kale wixii ka dhaca ay qaadan doonto mas-uuliyaddeeda. Waxa uu sheegay in waxa ka socda Koonfur Galbeed ay yihiin wax ka baxsan dastuurka, islamarkaana dowladda dhexe ay ku qaaday duulaan aan loo meeldayin. Madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray in ay mas-uuliyiinta dalku aanay war ka hayn wixii lasoo maray iyo halka uu waddanku ka yimid, taasina ay daliil ka tahay sida ay xaaladda Soomaaliya xilliga kan u wajahayaan.
Halkaa dunida ka joogtaba wararka Radio Daljir ka dhagayso kana akhriso www.radiodaljir.com.